Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meesha kal kasta aad joogtaan. Maanta videoga hadduu kugu cusub yahay, naga iloobin subscribe-ka, like and share-ka. Walaalahena inta hore noola joogtana sidoo kale aada mahadsantihiin. Soo dhawaada, like hanaga iloobina walaalaha inaa la wadaagta. Maasha Allah, maanta meeshan waxaa ii yaala celery. Celery Soomaali waxaa lagu dhahaa makasaay, karooto iyo sanjabiil cad ah. Insha Allah intaana isku shiidanayna maanta waa cabitaankeena noo ah. Intan waxaa noo yaala mishaari. Mishaaridaasito maasha Allah aada iyo aada u wanaagsan. Caanihii iyo filfil, wax sokor ah, waa cusbo iyo waxna uma baahnin insha Allahu tacaala. Mishaaridaasito aada u fiicantahay walaalahii. Mashiinkaana kusoo shiidanaa insha Allah. Qudaartii gufurkeedii iyo biyaheedu kala saaraya. Walaalahii, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Cunto yaroo fudud, cunto yaroo macaan, marba waxaa insha Allah isla wadaageynaa. Maantana waxaan idinla wadaagayaa aabbaha shaqeeyo, hooyada macaan oo shaqeyso, hooyo kasta oo waayeel ah, cunug kasta oo saqiir oo yar ah, mashaale aada ugu wanaagsan. Haddii cabitaankan aadan heli karin mashiinka aa ku shiigato, insha Allah dhib ma leh, laakiin wax markasta waxaa heli kartaa wax laga dhigtaa, waxaa heli karta wax ka suubsan insha Allah. Walaalahay, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Hanaga iloowina like-ga, subscribe-ka, share-ka insha Allah. Quraacdaaneyto waa quraac yaroo energy ku gelinayso, wax baruur ahna ku saareynin, aadan maalintaasita dhan nervous ahaaneynin, niyadda nadiif ahaaneyso, niyadda deganaaneyso, ay farxad dareemeyso, maadaama niyadda ay ku faraxsan tahay waxay cuntay. Maasha Allah, walaalahey, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Maasha Allah, shiiditaankeena wuu noo soo dhammaaday. Biyihiisaana inoogu soo baxeen quruxda badan, macaanka badan. Maxaan ku dhahay, geedkan la dhahayo celeryga oo ulihii dhaadheeraa hadda aan shiiday. Soomaali wax lagu dhaho makasaa, laakiin wadamadanayda gaalada aan joogno, Ingiriiska, celery dhahaan. Walaalahay, celerygaasayta gabdhaha sokorta qabo, dhiigkarka qabo, aada iyo aada iyo aada ugu fiican yahay. Calooshuu aada u jilciyaa. Iscaateynta, qofkii raba inuu iscaateeyo, qeyb weyn uu ka qaadanaya, maxaa yeelay biyahu korkaa ka dhameynaya. Biyaha naga buuxo dadkan dibadaha jooga. Walaalahay, maasha Allah, suu noogu soo bax, fiiri, shib iska deh, inaba caadi ma ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ila cabahe, waa la isla cabaa. Maasha Allah, walaalahay, karootadana waa ogtihiin, gabdhaha raba inay jirka nadiifsadaan oo quruxsadaan, kareemooyinka badankooda waxaa laga suubiyaa carrot. Walaalahay, waa kaneeto organic queen flower waaye. Caanahanaytana caano aada u fiican waaye. Soomaalideena 70% waxay la tacaaleysaa wax la dhaho gaas. Gaaskan waxaa noo keeno lactate tolerancega, oo ah caanaha caadiga ah aa caloosheena dhibeyso. Soomaalida iyo badanaa Afrikaanta, Soomaalida ba ha u badnaatee. Caanahanayta waxay u fiican yihiin dadka gaaska qabo, dadka caloosha markasta xanuuneyso, markay caanaha caadiga cabaan labalaboodo. Insha Allah caanaha hadda kaas ku dhibaan, kuwa caadiga ah kan ku bedela, insha Allah waa ka faa'iideysaa. Walaalahey, koobkaas weyn iyo nus ah iigu jiro oo caano aan kusoo shubtay. Mashaaradii aan karinayna insha Allah. Laba qaadane waan ku shubanayaa insha Allah. Quruxdeeda indhaheeda markaas u fiirisaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay mashaaridaneyd shib iska dheh, waa shib iska dheh haddaa mar baratid. Bas waa shulaaqe leh, maanta dhan waa shulaaqe. Kiis yar filfilaa ku darsanayna, sokor kuma darsanayna, cusbana uma baahna, maxaa yeelay waa naftaada hayso. Cusbada iyo sokorta waxyaalaha dhibaatada noo keena ay ku jirtaa. Haddana laakiin dhadhanaan la-aan mala joogi karo, laakiin tan waxaa is leedahay markaa saas u kariso waxeeda dhanba way wadataa, maadaama brotiinkii iyo fiberkii iyo calciumkii uu ku jiro. Maasha Allah, aada iyo aada mashaari u macaan waaye. Gabdhaha umulaha ah, gabdhaha naftooda oo shaqeeya, intay dhagdhag waqti badan hataa ma qaadanaysa kariskeeda, waa 3 daqiiqo. Dhagdhag dhagdhag ka siisato, caagaa ku shubato, hore usii qaadato. Waxaan ku dhahay shib iska dheh.
Ilmaha yaryar, saqiirada yaryarka oo hadda cuntada baranaya, haddii loo kariyo, waxaan ku dheh shib iska dheh. Waayeelada haddii loo kariyo, inaba caadi ma aha. Marka naftaada u karso, haddaa nin rag iyo dumar qofkaa tahaybo, dadka gacantaada ku jirana u kari, insha Allah way ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Soomaali markaan joogna waxaa la isku tumi jiray sareena la tumayaa, moordi, haruur, masago, qofba wuxuu u yaqaana. Waxaa masagadana aada u fiicantahay idana, laakiin taas karis badan zaa-id u baahantay insha Allah. Masagada ani meesha ka imaade waxaa la dhahaa moordi, moordiyaa kusoo barta, laakiin haruuraa maqlaa, masagaa maqlaa, waxyaalahaasita dhan waa miraha yaryar oo afka madowga ka ah. Marka insha Allah walaalahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, minink mininkiina waay. Meeshaanayta waxay kaa rabtaa geedan walaaqow, maadaama bur ay tahay, biyahana caanahana iyadoo qabow waa ku shubaysa, ha isla soo karto iyo adoo walaaqayso. Haddaa shibka dhahdo oo cabaar ka joogto, salkii ku dhagay ee biyaha isla soo korana, kurtun kurtunay kaa noqoneen. Waxaan maxaa waaya dhahaysaa. Soo inaa walaaqdid badanay kaa rabtaa, walaaqid badan, walaaq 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 walaaq. Waa ujeedaa dhiindhiinka soo tartiib tartiib usoo baxaysa. Waa kaadee quruxda, maasha Allah. Waxaa is dhahay kastar miya alaabtan, kastar la karinaayo miyaa, labaneed miya? Labaneed ma ah, mishaari le waay baay. Markii qabowdo xataa ma aragta ee saan u jilicsantay ee qabowdo, sidii oo oatmealka camal, adeeg adeeg iyo xabag xabag, dhadhareer ma ku jiro. Weli still waxay noqonaysaa wax dareerta oo maasha Allah macaan badan, ma isbedelaysa, sida u karsale ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Gabadha musha ee gabadha rabta inay nafteeda wax ka bedesho, quraac la-aan banaanka u bixin, waxaan ku dhahay iska warqabo. Hala iska warqabo maasha Allah. Walaalahay, almost diyaareen oo tahay. Waxaa waaye waxaan dhahay kisto yar ha kaasii karto, si fiican ha kaa karto, dhiin dhiin moor ay karto, moor ay dhiin dhiin sii noqonayso. Marka laakiin karideeda dhan waa 3 daqiiqo diyaaray ku tahay si fiican u karto maasha Allah. Walaalahay, maanta videogan hadduu kugu cusub yahay, ha iloobin inaad subscribe ka saartid, like saartid, walaalahaadana la wadaagtid insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maantii quraacdeenii intaasay noogu soo gabagabowday almost. Waxaan ku dhahay waa kaasayta dhindhiin dhag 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 ee soo dhehaysaa geedi insha Allah. Walaalahay, aada iyo aada u mahadsantihiin daawashadaa daawateen, like-ga ii saarteen, commentiga macaanka badan. Shib iska dhaha ku dhehe, shib hee iska dheh waay. Waa kaasaasay dhadhadhadhag usoo dhahday, quruxda badan maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, ismartiyeenina, minink mininkeygina waaye. Waynoo soo kartay, haddana waa shubanaynaa, waa cabaynaa, maxaa sugeynaa? Warle maala wadaa maasha Allah. Waa kaniito cabitaankeygii iyo maasha Allah mushaaradeedii haddaan soo diyaarsaday. Waxaan ku dhahay koobkaasita juuste madaxaa noqonaa hadduu kale labeen labeynti kor kasoo korto, ma aragti inta yar ay taale labeenaa kor kor korta, labeyntaas ma daadinaa ma daadinaa, saas la ugu walaaqa kuuskuuskaas aa ujeediin labeynta waaye. Walaalahay, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta quraacdeena waa biyahaasita iyo mushaaridan. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.